Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo idin dunida daafeeda ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay xiliyadii aan ku kulmi jirnay hawada ee waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Guud ahaanba TV-geena caawa waxaa idinku daawan doontaan warka kadib xafladii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu caleemo saarayey madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii sugaan halgameeda. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo weriye Galad Xasan.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Khiyaarta hawada nagala socotay, qodobada warka caweysnimo Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid ah xanuunka shuban biyoodka oo dad badan ay ugu dhimanayaan wadanka Ogaadeeniya. Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay ka hadashay abaarta ba'an ee ku dhufatay wadanka Ogaadeeniya. Dagaalada lagu hoobtay ee u dhexeeya maleeshiyaadka dabaqoodhiga ah ee Soomaalida iyo Oromada oo weli sii socda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya gudaha wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in xanuunka shuban biyoodku uu sii xoogeystay, dad badanna uu ku leynayo qeybaha kala duwan ee gobolada wadanka Ogaadeeniya. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in gobolada Qoraxay, Jarar iyo weliba gobolka Doolo ay haatan yihiin kuwa xanuunkaasi uu dadka ugu badan ku leynayo, sidoo kalena dadka ugu badan uu ku soo ritay. Deegaanka tuulada Farmadow wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in qiyaastii ilaa iyo 5 qof ay ugu dhinteen labadii maalmood ee ugu dambeysay, halka deegaanka degmada Gabagabana sidoo kale ay ugu dhinteen dad badan oo shacaba, kuwaasi oo u badan caruur iyo haween. Xanuunka shubanbiyoodka ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay uu ku sii fidayey qaybaha kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya, waxaana uu ku laayay dad aad u badan, balse tirakoob rasmiya lagama hayo meelaha uu dadka ugu badan ku laayay xanuunkaasi shubanbiyoodka. Gobolka Afdheer ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha xanuunkaasi uu dadka ugu badan ku dilay, mana jirta ilaa iyo haatan wax gargaar iyo gurmad caafimaada oo la gaarsiiyey dadka xanuunkaasi shubanbiyoodku uu haatan ku hayo qaybaha kala duwan ee gobolada wadanka Ogaadeeniya. Maamulka Wayaanaha iyo weliba maamulku sheega dabaqoodhiga ah ee ay ka samaysteen magaalada Jigjiga ayaan iyagu gebi ahaanba ka hadlin xanuunkaasi, sidoo kalena dadka uu halekeeyey aan u samaynin wax daryeel iyo gurmad caafimaada si loo samata bixiyo dadka tirada badan ee xanuunkaasi la ildaran. Isla wararkii wadanka Ogaadeeniya ayaynu ku guda jiraa ee wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan gurmadka degdega ah ayaa waxa uu shaaciyey in wadanka Ogaadeeniya ay ka jirto mid ka mid a abaarihii ugu daraa. Stephen Brien oo dhowaan booqday gobolada bari ee wadanka Ogaadeeniya ayaa waxa uu xaqiijiyey in abaartu ay gaadhay heerkii ugu xumaa, waxaana uu sheegay in dad ka badan 800,000 oo qof ay qarka u saaran yihiin in ay gaajo iyo biyo la-aan ugu dhintaan gobolada bari ee wadanka Ogaadeeniya. Stephen Brien ayaa kadib booqashadiisa markii uu Addis Ababa ku laabtay waxa uu sheegay in xaaladda wadanka Ogaadeeniya ka jirta ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, waxaana uu ku dhawaaqay lacag 18 milyan iyo badh ah oo gurmad degdega loogu fidinayo, sida uu sheegay, dadka abaarta la ildaran ee ay ka dhammaadeen xoolihii. Waxaa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi loo fidiyo gurmada dhinaca caafimaadka ah si loo badbaadiyo caruurta iyo haweenka, oo uu sheegay in ay yihiin kuwa ugu nugul ee haatan la ildaran xanuunada ay ka midka yihiin xanuunka shubanbiyoodka oo kusii faafaya gobolada wadanka Ogaadeeniya iyo weliba dhibaatooyin kale oo ka dhashay abaarta ku dhufatay gobolada wadanka Ogaadeeniya. Maamulka Wayaanaha ayaan iyagu ka hadlin.
Abaarta dalka Ogaadeeniya ku dhufatay, waxaana ay sheegtay in saddex ka mid ah gobolada dalkaasi Itoobiya maamulkiisa hoostaga, oo ay ka mid yihiin gobolada Ogaadeeniya, Canfarta, Oromada iyo weliba kuwo kale, in loo samaynayo waxay ugu yeedheen gurmad lagu samata bixinayo dadka, balse ilaa iyo haatan ma jiro wax gargaar ah oo ka yimid dhinaca maamulka Wayaanaha oo soo gaadhay gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya. Maamulku sheega magaalada Jigjiga ayaan iyaguna sidoo kale kaba hadlin dhibaatada abaareed ee ka jirta wadanka Ogaadeeniya, waxaana inta badan ay sheegaan amaba ku celceliyaan in Ogaadeeniya way ka jirto horumar iyo weliba barwaaqo, waa sida ay hadalka u dhigaan, balse ilaa iyo haatan dadka ayaa waxa ay yihiin kuwa u dhimanaya abaarta, biyo la'aanta iyo weliba xanuunka shuban biyoodka ee ka jira gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolada Jarar, Qoraxay iyo weliba gobolka Doolo iyo sidoo kale gobolada Shabeelle iyo Afdheer. Magaalada Jigjiga wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in la keenay dhaawac tiro badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka dabaqoodhiga ah ee Hawaarinta, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal khadhaadh uu kala dhexeeyey maleeshiyaadka dhigooda ah ee maamulka Oramada oo ay ku hardamayaan deegaamada ay wadaagaan labada bulsho ee reer Ogaadeeniya iyo Oromiya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya saraakiisha ka joogta wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan ee magaalada Harar, ayaa waxaa dabada ay ka riixayaan siina hurinayaan dagaalka u dhexeeya labadaasi maleeshiya dabaqoodhi ay ka kala samaysteen maamulada Oromiya iyo Ogaadeeniya. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, dagaalada maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay labada maleeshiya dabaqoodhi ee Hawaarinta wada ah ayaa waxaa ku dhintay dadkii ugu badnaa, sidoo kalena waxaa ka dhacay khasaare fara badan oo isugu jira dhaawac iyo weliba dad tiro badan oo shacaba oo ku barakacay dagaalada ay iskala soo horjeedaan labada dabaqoodhi ee Oromada iyo Soomaalidu. Taliyayaasha ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa labada dhinacba hubeynaya, waxaana qorshaha ugu muhiimsan ee saraakiisha jabhadda TPLF uu yahay in ay isku mashquuliyaan labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida, si taasi ay ugu noqoto mid ay ku sii cimri dheeraystaan ugu yaraan sannadaha soo socda, si ay u sii maamulaan dalkaasi Itoobiya. Halka warkaasi aad kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo gobolka Axmaaraduna waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya laga qabsaday mid ka mid ah saldhigyadii ay ku lahaayeen degmada Belesa ee waqooyiga gobolka Gondar. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya loogu itaal sheegtay dagaal ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka wax iska caabinta Oramada iyo kuwa jabhadda Ginbot 7 oo iskaashanaya, waxaana saldhigaasi ciidamada gumaysiga Itoobiya lagagala wareegay, sida ay baahiyeen shabakadaha taageera kooxaha mucaaradka ee dalka Itoobiya, hub iyo rasaas tiro badan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka wax iska caabinta beeralayda ah ee qoomiyadda Axmaarada oo garab ka helaya dadka shacabka ah iyo sidoo kale jabhadda Ginbot 7 ayaa waxaa muddo sanada ku dhow ay dagaal kala soo horjeedeen ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana dagaaladaasi ku dhintay saraakiil iyo weliba ciidamo fara badan oo ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay hubka artilleriga ku garaaceen saldhigga ay kala wareegeen maleeshiyaadka wax iska caabinta qoomiyadda Axmaarada. Ilaa ayaa haatanna ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi saldhigga lagaga qabsaday ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugnaa deegaanka degmada Belesa ee waqooyiga gobolka Gondar. Dhinaca iyo xuduudda ay wadaagaan Suudaanta Koonfureed iyo Wayaanuhuna waxaa laga soo sheegayaa xiisad colaadeed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnayd, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dhoobeen deegaamo ka mid a gobolka Gambeela ciidamo tiro badan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka hortegayaan boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka jabhadda GPLM ee qoomiyadda Gambeelaha oo kasoo tallaabay xadka dhinaca dalka Suudaanta Koonfureed. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin dagaal dhex maray labada dhinac, waxaase wararku ay sheegayaan in xiisadu aad ay u kacsan tahay, ciidamada jabhadda iyo kuwa gumaysiga Itoobiyana ay isu jiraan bidhaan arag. Sidoo kale ciidamada jabhadda GPLM ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay taageero ka helayaan maleeshiyaadka qabaa'ilka oo ku badan deegaamada dhulkaasi maamulka Gambeelaha.
Ciidamada gumaysiga Itoobiyana waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in ay ku xakameeyaan iskaashiga dhex mari kara ciidamada jabhadda GPLM iyo weliba dadka shacabka. Maamulka Wayaanaha ayaa toddobaad ka hor waxa ay ku eedeeyeen dowladda Suudaanta Koonfureed in ay taageerayso kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda maamulka Wayaanaha, waxaana arrintaasi ay xumaysay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labadaasi dal, waa Etoobiya iyo weliba dalka Suudaanta Koonfureed. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Waa tahay daawadayaal, inta aynaan u gudagelin khudbadihii kala duwanaa ee madaxdu kasoo jeediyeen caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya, qadar yar aan ku yarnasan oo kaalimihii sugaan halgameeda. Waxaana idinku soo maqanay heestii ciidanka qalabka sida iyo codkii Farxiyaladan.
Hawadiyo dabayshay adayirti baxaye, hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshay adayirti baxaye, hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo, hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii.
Maalinimadii shalay ahayd waxaa magaalo madaxda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xafladda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay beesha caalamka iyo madax badan oo ka mid ah wadamada Afrika. Haddaba daawadayaal, waxaa idinku soo dhawaataan khudbadihii ay ka jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xafladda isugu timid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo dhammaan dowladaha, dadweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, sida halkan looga wada dhawaajiyey, maanta maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhda Soomaaliya meel kale oo weyn ka gelaysa waaye. Dadkii iga horreeyey o dhan ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weliba u ducayno Ilaahay inuu xilka la garab galo. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ku darayaa codkayga Soomaalidu dimuqraadiyiintii ugu horreeya Afrika in ay ka mid yihiin oo ay yihiin dad ilaa bilowgiiba ilaa iyo duruufuhuma marka qaarkood u diidaan mooyaane, markay fursad helaan in ay dhaqan ahaan dad dimuqraadi ah oo jecel in talada dalka iyo dadku mar walba ay oggolaanshiyaha iyo rabitaanka shacbiga codkooda la aqbala inay yihiin. Aad baa dad badanoo madaxdii halkan ka hadashay ay arrintaa aniga iigu bogaadisan, laakiin waxaan rabaa, ma ihi aniga ninkii soo bilaabay, walaalkay Sheekh Shariif ayaa iga horreeyey oo sidaanoo kale 2012-kii si deggan oo macno weyn uu ku jiro oo sharaf ku jirto xilka iigu wareejiyey. Aniguna maanta sidoo kale ayaan aad ugu faraxsanahay in walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo oo aan sidaasoo kale xilkii ugu wareejiyo. Salaanka gadaal iyo muxuu ahaay intaa, waxaan rabaa maanta maalintaas weyn oo taariikhda dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa wax ay ku faani karaan. Soomaalidu meel kastoo ay joogto maanta waa maalin ay ku faanayso oo dhammaan dadka Soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada qiray loogana sheegay. Waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaasa Soomaaliya ha sii socdo hana waaraan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo. Haddii Alla yidhaah, sidaas ayayna noqon doontaa. Soomaaliya maanta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dhammaan hambalya dadka Soomaaliyeed. Raalli ahaanshaha Alla ka sokow, waxa maanta meeshaan ka dhacayaahi waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku lahaayeen, qayb ka qaateen, u soo dadaaleen, raalli ka noqdeen. Waxa maanta halkan ka dhacay waa wada jir howl loo soo wada qabtay. Sidoo kale maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabbasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guulaysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhowaan loo dhisi doono haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waaye aragnimadu waxayna tusee Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno, ee aan maanta ku taagannahay waddadii aan hiigsigaas quruxda badanaan hiigsanayno aan ku gaari lahayn, meel ugama bannaana cambaarayn, mucaaradad, aflagaado madaxda iyo hay'adaha dawladda la aflee. Taas beddelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda ha la taageero, ha la waaniyo, hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الرئيس، marwadiisa qaaliga ah, madaxweynihii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ka daalin Soomaaliya weligiis marna iyo wafdiga la socda, sidaasoo kale Ra'iisul Wasaare Sharmaarke, madaxda dowlad goboleedyada, safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladdan, wufuudda madaxda dowladaha ee ka soo qayb galay xafladdan, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kooxda fanaaniinta ee aadka u dadaashay, waxaanu ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weyn ay ii taha maanta inaan mar kale halkan soo istaago, wax uga xafladeeyo guushan oo aan leeyahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh, dadaalkiisii 4-tii sano iyo hoggaaminta uu soo hogaamiyey doorashada iyo natiijada sida uu u mataqaanaa ugu hoggaansamay una diyaariyey xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay. Intaas markii aan ka gudbo, waxay la tahay waxaan maraynaa, siday dadkuba wada sheegeen, taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryarayno. Waxaan soo marnay marxalada adag oo runtii xanuun badan oo na soo maray. Tabarteennu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaali isku waafaqsantaha waa in 4-tii sano doorasho la sameeyo, si fiican ay u dhacdo, ciddii ku guulaystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan isleeyahay taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin, waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaya inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo madaxweynaha. Shardi la'aan, shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintan. Intaas markii aan ka gudbo, xafladdan waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo. Ma rabo hadal badan inaan ka yidhaa. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynayna, waana kula shaqeynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta 120 iyo wax ka badan dowladood ayaa iskugu yimiday halkani. Waxa ay muujinaysaa halka ay Soomaaliya maanta joogto. Waxa ay tusaysaa sida loogu hanwen yahay. Waxa ay tusaysaa dowlad sharaf iyo cizi kule dunida inaad tihiin. Waxa aan ka faa'iidaysanaynaa fursaddani maanta in aan soo eegno waddankii, ka faa'iidaysanno mujtamaca intan leegee isugu yimid, in aan hambalyadii shacbiga Jabuuti ee walaalihiina aan nii sidno, in aan hambalyayno madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guushii uu soo hooyey. Sidoo kale inaan hambalyayno, aanan mahad u celinno madaxweynihii Outgoing buu yidhaa Ingiriisku, madaxweynaha xilka iminka wareejiyey, hawsha uu soo galay iyo sida uu u diyaariyey in ay baarlaman, aqal sare, aqal hoose, maxaa garanaysaa, dowlad goboleed iyo hawl aada u ballaadhan oo Ilaahayna la qabtay si wanaagsan oo guullana u dhammaaday. Waxa aan hambalyo gaara aan gaadhsiinayaa isagana Sheekh Shariif, oo isaguna waxaa hawshiisii iyo xil wareejistiisii aan ka qayb galnay oo si wanaagsan isaguna u gutay hawshiisa. Sheekh weyn baa jooga halkan oo la yidhaahdo Jawaari, oo isaguna udubdhexaad ka ah habsocodka iyo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee cusub, oo dee dadkii iska diideen inay ruqseeyaan kolka uu yacni hawsha uu qabtay iyo ta soo socota uu doonayo inuu qabto iyo culayska la sii saarayo. Waxaa muuqata inuu yahay nin howlkar ah. Weli waad shaqaynaysaa inkastoo timuhu ku caddaadeen. Nothing, waxba maaha. Guddoomiyaha cusub ee sanadkana waan hambalyanaynaa isagana, inkastoon weli isgaranaynin. Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nidhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaara ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la'ah. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cizigeygii iyo sharafteedii in, ma garanaysaa, ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhoweeyey si gaara, si gaar ah ayuu kugu soo dhoweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yacni kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dabaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay baan ayaan rajaynaynaa.
Your Excellency Mohamed Abdullahi Farmajo, President of the Federal Republic of Somalia, Excellencies, Heads of State and Government, Honorable Members of the Somali Parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen. First and foremost, on behalf of the people and government of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, I would like to take this opportunity to express my heartfelt appreciations and congratulations to the friendly people of Somalia who, amidst Al-Shabaab's intimidations and attacks, have peacefully elected their representatives to the federal parliament and also their president. The people of Somalia have made history and set a great example to countries in conflict and countries emerging out of conflict in the continent and elsewhere. This is a clear indication that none other than Somalis can decide on their own fate.
I wish also to extend my congratulations to President Mohamed Abdullahi Farmajo on his presidential victory. Your Excellency, the people of Somalia have overwhelmingly given you their voices to lead them to peace and stability and to economic development and prosperity. It is my earnest hope that your election as president will bring Somalia into its feet. At this occasion, I would like to assure you that the people and government of Ethiopia and myself will continue their efforts to stand by your side in your journey towards ensuring lasting peace and stability and nation building. My thanks and appreciation also go to the outgoing president, my friend Hassan Sheikh Mohamud, for the achievements he has made during his tenure and for peaceful and democratic handover of power. Your Excellency, you deserve congratulations. I think the new government of Somalia, I am here today to express our solidarity and to declare our determination to stand on the side of the Somali people in the remaining journey to see a peaceful and prosperous Somalia integrated clearly and closely in economic ties with its neighbors. Our support to Somalia is based on the promotion of mutual respect, mutual interests, and it is our wish to see a stable and peaceful Somalia that contributes to the regional peace and stability, as well as economic prosperity. We want Somalia to be a positive force in the region and beyond. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, let me conclude my remarks by saying, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo to President Abdullahi Mohammed. Thank you.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Your Excellency and dear brother, President Mohamed Abdullahi Farmajo, Your Excellencies, heads of state and government here present, Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, outgoing President, the Honorable Mohamed Osman Jawari, Speaker of the House of the People, Your Excellency, former President Sheikh Sharif, the Honorable Abdi Hashi Abdullahi, Speaker of the Upper House, Honorable Members of Parliament and Senate, distinguished ladies and gentlemen, let me begin by saying that it's a great honor and privilege for me to join you at this historic occasion on the inauguration of His Excellency President Mohamed Abdullahi Farmajo. Your Excellency, I want to thank you most sincerely for extending an invitation for me to join you today and for the warm reception and hospitality accorded to me and my delegation since our arrival in Mogadishu. Your Excellency, I bring you and through you, the people of Somalia, greetings from their brothers and sisters in Kenya, and on my own behalf and that of the people of Kenya, I express our hearty congratulations to you, Your Excellency, on your election as the ninth President of the Federal Government of Somalia. I also, Your Excellency, want to extend similar compliments To the people of this brotherly country for the successful conduct of your elections. You have made our region, the continent of Africa, and those that cherish peaceful transition of power across the world very proud. Similarly, allow me to take this early opportunity to express my appreciation to the outgoing President, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, my friend and brother, for the achievements of his administration over the last 4 years. I particularly want to single out his statesmanship that facilitated a peaceful and orderly transfer of power from one administration to another. The successful elections and peaceful transfer of power is a clear demonstration of the desire and ability of the people of Somalia to make their own decisions, to strengthen governance, and to build sustainable peace. Your Excellencies, since assuming office in 2013, my administration has worked closely with the federal government of Somalia. Based on discussions held during the state visit by President Hassan Sheikh in 2013, we have deepened and expanded our bilateral relations. Today, I wish to reaffirm the commitment of my administration to continue building on the sound bilateral relations that exist between our two nations and our two peoples. It is therefore my earnest hope and that of the people of Kenya that the new administration will work with us to consolidate gains made and expand as well as deepen areas of cooperation. Your Excellency, you assume office at a time of great expectation for Somalia. The Somali people have spoken and have great expectations of your administration. This is both here and in the diaspora. There is no doubt that Somalia has turned the corner, and we, as your neighbors, rejoice in this reality. However, Mr. President, you also assume office as we are faced with enormous challenges. We are in a fragile region that is currently engulfed by a severe drought. We are collaborating also to restore regional stability. Our region is threatened by many external interests, including foreign terrorist actors and agents, and we face the threat of transnational and cross-border crimes. I am confident and pray that God will grant you strength, wisdom, and courage to deal with these challenges together with us. In this regard, I want to assure you once again, Mr. President, of Kenya's support. My administration will remain steadfast in our contribution towards the search for sustainable peace in Somalia and the realization of the aspirations of our brothers and sisters, including reconciliation and sustainable peace. It is in the light of this that Kenya is part of the African mission in Somalia, and we shall continue to work with other AMISOM troop contributing countries, as well as the international community, to create an enabling environment for reconstruction, development, and sustainable peace in Somalia. Kenya also remains committed to the realization of a peaceful, stable, and prosperous region. And I therefore call upon the Intergovernmental Authority on Development, the African Union, And the international community to focus attention on Somalia and extend the necessary support to the new administration. A stable and prosperous Somalia will play a significant role in regional security, development, and prosperity. In conclusion, let me reiterate my delight at sharing this historic moment and to reaffirm to you, Mr. President, and the people of Somalia, of Kenya's commitment to continue working side by side with your government in ensuring security, prosperity, and development for all our peoples and our region. Somalia, Hanolato, I thank you and God bless you. Asante sana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, madaxda iyo xubnaha matala dowladaha aan saaxiib ka nahay, diblomaasiyiinta Soomaaliya ee halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ee halkan fadhida iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed eena daawanaya, waxaan ku leeyahay halkan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan diiran kadib, waxaan marka ugu horraysa halkan ka bogaadinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamida lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan sidoo kale ammaan ballaaran u jeedinayaa madaxdii dowladdii hore oo ay ugu horreeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagelintii hannaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen, iyagana ku soo shaqeeyey, iyagoo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag. Waxaa iyana kaalintaas aan ka lidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag. Sidoo kale waxaan hannaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka, iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyey oo aan soo wada shaqaynay. Muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyaddooda qaadatay sannadkii 1960kii. Mudanayaal iyo marwooyin, Dowladdeenna waxaa hor yaal caqabado aad u fara badan. Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed, dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira, laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale. Sidaas darteed waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini aadamnimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarraynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeenta haykalka dowladnimo, xoojinta hannaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan Waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011-kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabkao dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli ka kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii lay doortay, soo hodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseedda in laisku soo dhowaado. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horraysay xilka. 12 malyan in ka badan ah ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa, dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan, Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhowayno oo aan siinno waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Alqaacida iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonayn inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa wakhtigii waa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen. Fursad yaad haysataan, ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira, ku soo biira walaalihiin. Wixii aad samayseen waad samayseen, waa laydin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Haddii aad oggolaan weydaan, haddee 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortegi kartaan. Walaalayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay sidaad aragtaan maanta in laba madaxweyne oo horey ag taagan yihiin. Waxaa noo bilowday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda. Waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil, waxaan soo aragnay dagaal xagjir, waa ka gudubnay. Hadda waxaan maraynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn. Waxaana ku gaari karnaa annagoo wada shaqayna, annagoo u soconna dhankii dimuqraadiyadda, Annagoo la shaqeyna dowladaha deriska, annagoo kala shaqeyna dhanka amniga guud ahaan caalamka, annagoo soo dhoweyna cid walba oo adduunka ah oo gacanna siisa, ciddaanna soo dhoweynayna annagaa soo dhoweynayna insha Allah. Diyaar dowladdan waxay u tahay in ay ku shaqayso sidaad filayseen oo aad ku soo dhoweyseen. Dowladdaani waxay ku shaqayn doontaa inay ilaaliso ammaanada dadka. Waxaa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyey inaan nahay dad musuq maasuq badan. Waxaan ka galnay sanadkii lasoo dhaafay dalka ugu hooseeyaan ka galnay adduunka. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan dhis doona insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno inaan noqonno kaalinta koowaad ee dowlad wanaagga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena, balse inta aynaan ka bixin barnaamijka, war deg dega oo haddana soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeeni caawa intaasi ayuu noogu dhan yahay. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta aan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.